Tababarkan oo socon doona 2 maalmood laguna baranayo gudbinta kiisaska culus iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 50 haween ka tirsan ciidanka booliska si ay qayb uga noqdaan ka hortagga caqabadaha ay la kulmaan haweenka mararka qaar. Waxaa soo qabanqaabiyay hay'adda SWDC, waxaana ay sheegeen in ay ugu talagaleen in la helo haween ka tirsan ciidanka booliska oo goobaha arrimaha bulshada ka howlgala si looga fogaado tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan mararka qaar haweenka.
Baahida bulshada jirtaan ogna SWDC kaysas iyo magaciisi iyo waxaas imaan, laakiin haddaan idinka soo bixina isteeshimada dhib weynaana qabsanayo. Maxaa jira, gabar waxaa dhici karta in cawada lasoo xiro isteeshimada ogtihiine aad idinka bannaanka la seexatiin oo nagu aamini karin magaciisiga, laakiin gabdhaha hadday steeshinka joogaan waxaa waaye wax kastoo iidaa qabanayso. Miiska say usoo socoto gabadha inay ku timaado hoos kuugu sheeganaysaa sirteeda, laakiin ninka uma sheegan karto.
Xildhibaan Mino Xasan Shibis oo ka tirsan golaha shacab iyo Senator Samsam Daahir Maxamuud, golaha aqalka sare baarlamaanka dalka oo madasha ku sugnaa, ayaa ku dhiirigeliyay tirada haweenka ku jira ciidanka booliska iyo doorkooda. Waxaa kaloo inta ay ku dareen in gabdhaha jaamacadaha ka baxa looga baahan yahay inay kusoo biiraan ciidanka booliska si ay qayb ugu noqdaan amniga dalka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed inaan arko gabdho intaan la eg runtii oo booliis ah oo ka tirsan hay-adda booliiska ay hogaaminayso gabadhan yar oo generaalada. Taas waxayna tusinaysaa ama nagu dhiirigelinaysaa wax kastoo la raadiyey in la gaari karo.
Aqalka sare sidoo kale wuxuu leeyahay caucus. Caucuska aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, annaga howl waxaan ku guda jirnay oon aan bilownay oon ka bilownay hay-adaha amniga, sida hadday ahaan lahayd booliiska, hadday ahaan lahayd nabad sugidda, hadday ahaan lahayd militariga, asluubta. Sidoo kale warbixinaan kasoo diyaarinay caqabadaha gabdhaha heestoo dhan way noo qoran yihiin.
Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiya Xuseen, oo tababarka furtay maanta ayaa ku dhiirigelisay gabdhaha ciidanka booliska, waxayse sheegtay in taliska ciidanka booliska uu diyaar u yahay in hogaanada ciidanka ay ka mid noqdaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaa jira taliyaal saldhigii, taliyaal hogaamo in la helaa ka horeyso intaan la helin soo maaha Jenaraal Zaki gabadhii bedeli lahayd. Hadda hal gabar oo Shingaani, taliyaha Shingaani, hal gabaraa ku haysana. Waa 17 saldhig, hal gabaraa noo joogta. Waxaa raadinayaa ugu yaraan shan saldhigii inaan kala wareegno. Waxaan raali noqda Cabdicasiisa kow ka ahba. Waxaa raadinoonaa maamo Faadumo Neyro oo maamadeena ah oo kulliganana soo barbaarisay oo taliyaha hogaanka community policingka hadda noo joogta ee qoftii bedeli lahayd ayaa la doonayaa iyadana ee say u nasato maamadeena.
Qaaradda Afrika tirada haweenka ku jira ciidanka booliska waxaa hogaaminaya dalka Ghana oo 20% gabdhaha ciidanka booliska ay yihiin. Kaalinta labaadna waxaa ku jira dalka Liberia oo 17% ah. Kaalinta saddexaadna ee qaaradda Afrika waxaa soo galay dalkeena Soomaaliya oo 11% ay yihiin haweenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in 30kii sano lasoo dhaafay ay dagaalo sokeeye dalkeena ka jireen, haatana uu dib kabasho ku jiro. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.